Soomaali waa idin salaamayaa dalka gudihiisa iyo dabaddiisaba. Waxaan maanta rabaa halkani inaan salaan kal iyo laaba iyo hambalyo u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu dhaliyey gool siyaasadeed iyo guul siyaasadeed kadib markii uu magacaabay dhaxal sugaha Jabuuti nin Daarooda. Maxkamadda sare ee Jabuuti, Supreme Courtka, uu u magacaabay nin Daarooda, ninkaasoo markii horena ahaa xeer ilaaliyaha qaranka Jabuuti, maantana ah dhaxal sugaha Jabuuti. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa guusha iyo goolkaa siyaasadeed ee dhalis. Daarood waad og tahay waxayna tareen innaga amba Soomaali. Waxayna tareen guul bay ahayd, waxayna tareen siyaasad bay noo garab joogsadeen, military bay noo ag joogsadeen, dhaqaalay noo garab joogsadeen markaanu u baahnayn oyna garab istaageen. Wixii uu Siyaad Barre ka tegey Soomaali, wixii uu uga tegay, Ilaahay raalli ah ka ahaado, radia allaahu canhu wa raxima allaahu wajhu, Soomaaliya way iska burburisay oo maanta halkay joogta waad ogta. Laakiin Jabuuti weli sidii weeye, way fiicanta, wayna taaganta, dhaqaalaheeduna waa sidii markuu inaga tegey iyaan maanta joognaa. Ma jirto dunida dal 46 sano, 47 sannadood aan inflation ka dhicin weeye Jabuuti. Waa talada fiican weeye iyo hoggaanka iyo siyaasadda deggan baa keenaysa. 100-ka dollar waa 17,500 maanta. Anigu 38 sano, 40 sano horteed baan ka tegey, markaana sidaa un bay ahayd. Jabuuti maanta waxaa ka jira waxbarasho bilaash ilaa jaamacad. Waxaa kaloo ka jira caafimaad bilaash, dunida kale kama jirto. Dalkana joogay waddamada hore u maray weeyi. $200 baa bishii bixiya, amba han bukoodo amba yaana bukoon. Marka waxaasa Jabuuti ka jira. Noloshu waxay ku socotaa inflation la'aan, waxay ku socotaa warwar la'aan ay ku socotaa. Wax alla wixii dowlad looga baahdana halkaas way ka jirtaa. Caafimaadkii waa jira, waa bilaash. Waxbarashadii way jirtaa, waa bilaash. Biyihii iyo electrigu waa lacag. Nabaddiina way jirtaayoo ciidan u tababaran baa jooga. Waan ku hambalyaynayaa intaa maamulka Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama uu intaa u hayo dadka. Anigu waxaan odhan lahaa weliba ha loogu sii daraa, sii joogo. Waxaa kaloo rabay halkan inaan xaal ka bixiyo dad reerkaanu aan ka dhashay Ciise ah oo aflagaadaynaya marwada madaxweynaha toddobaadkani oo dhan. Waxay leeyihiin iyadaa dadka magcawday, iyadaa hebel magcawday, iyadaa kani eriday, waxaase ku hadlaya. Horta marwada madaxweynuhu saddex title bay nagula joogtaa. Number one waa first lady, number two waa dumaashihii ciyaalkeennii bay dhashay, number three waa maamo, waa hooyo. In la aflagaadeeyo amba la caayo uma qalanto. Reerkan anuu ka dhashay ee jiif caaqilka u ahay, afkooda anaa ku hadlaya, xaal baan siinayaa Khadra Maxamuud Xayd oo ka siinayaa dadkaa. Dee kolleyba anigu dadka Ilaahay ma simine, inta caqliga laa kuma jirtee, dadka iska aqoon lahayna primitiveka caytamaya xaal baan ka bixinaya, waayo aniga caaqil u ah oo afkooda ku hadlaya, xaal ayaan ka bixinaya kuwaas. Waxaa kaloo oon rabay inaan la hadlo reerka anigu aan ka soo jeedo, tolkay Ciise Weyne ee degan Soomaaliya amba maamul beeleedka Hargeysa dhulkaa degan baan rabaa inaan la hadlo. Waad ogtihiin dhibaatada uu idiin geystay ninkii Qamuunyo, ninkii ciilanaa ee dabinta qaniinsanaa ee ciilka qabay, Muuse Qamuunyo. Waad ogtihiin dhibaatadu idiin geystay. Hal kursi uu idinka diiday maamulka aad ku hoos nooshihiin. Inta Jabuuti ka badan, in ka badan baad iyaad ku leedihiin maamulkaas. Waxba idinkama ogola, hal kursi idinkama ogola, dhakhtar yar MCH idinma ogola, dhaqaalaha halka Lawyacaddag iyo Saylac ka soo baxa inuu xabad idinka siiyo ma ogola. Cuqdad baa ka jirta, cuqdad uu qabo ayaa jirta. Keligii maahina, kuwan Jabuuti nala joogaana way la cuqdadaysan yihiin. Waxa idinku haystaa wax kale maaha, waa dowladnimada. Ciise waa dowlad, taasay ka xun yihiin oo foosto madhan bay idin garab riixayaan. Xataa kuwa idinla jooga eed wax u dhiibateen ee maamulka idin haya way ka xun yihiin jiritaankiinni iyo dowladdiinaba way ka xun yihiin.
Lowyacadda marka laga bilaabo ilaa iyo Xariirad iyagaa fadhiya. Habar Awalaa meel walba fadhida, cid kale ma joogto, cid waxay u ogol yihiin ma jirto. Innaguna waad ogtihiinoo maal toddobaad, 2 toddobaad horteed directeur baa la magacaabay Habar Awala, waa kii 74aad buu noqonaya. Waxaa u hadhoon wanaagga aad leedihiin aad u samaynaysaan inay madaxweyne dalkeenna ka noqdaan uba u hadhe, laakiin wax dhibaataa taamala waa la fiiqi doonaa. Nabadda dalkeenna ayaa muhiima. Waxaanoo dhan waa la fiiqi doonaa. Dalka talada qayb baan ku leenahay, inaan wax ka nidhaa dalka waan leenahay, taladiisa wax badan baan ku leenahay. Ismaaciil Margeelle wuu fulinayaa isagu, laakiin talada shicibkaa iska leh. Shicibku raalli kama aha reerkani meeshayna dul degay ee invaderska ah, shicibku raalli kama aha. Markaa dadka Somaliland degan, beesha Ciise, waxaan leeyahay: war waad og tihiin dhibaatada idiin geysteen Muuse Bixiyo reerkiisu. Ma aha Isaaq, waa reerka Muuse ka dhashay ee idinla jooga, ee wax walba idinla cunaaya, ee meel walba madaxda ka ah wey waxaa dhibaatada idinku haya. Lowyacadda haddaad gaadhaan waa idinku baadhanaya, mishaar lacag ba idinka rabaan. Lowyacadda iyagaa jooga, Saylac iyagaa jooga madax ka ah, meel walba iyagaa madax ka ah. Dee kuwa waa inaad iska riddaan. Xusbigaa Waddani ku biira oo heshiis la gala, oo maxaad noo ogoshahay dhahada, oo dalkaygii maxaad ogoshahay, dhulkayaga oo cashuurtayada maxaad ogoshahay dhahada. Innagu waxaynu isku ognahay in Muuse Qabuunyo aan ridno. Muuse Qabuunyo wax kasta ha dhacaan, kii dhaca waa inuu noqdaa Muuse Qabuunyo. Maalin uu ku leeyahay halkan arkaya isagoo nin wala maalin buu leeyahay. Cire maalintuu leeyahay, maalintee leedahay adigu Muuse Qabuunyo? Maalintee leedahay? 25-kii Ogost baad leedahay, maalintii tolka aad qaawisay ee dadkii Somaliland kula noolaan aad qaawisay, talaxumadaadii baad leedahay, ee Laascoanood ku soo jabtay, ee ciidankaagii jabay, ee meydkoodii meel walba yaallay, ee boqol boqol loo qabtay, la isku xidhxidhayay baa yaad leedahay adu. Maalin kale ma lihid. Anigaa Laascaano tegey oo jeelka ugu tegoo soo arkay dadkii aad shirqooshay. Maalintee leedahay? Maalin baad leedahay sharaf le adigu? Ciilqabe, nin ciil qabaa tahay. Maalin aad leedahay ood ku faani karto oo dadka la hor iman kartaa ma jirto. Ciidan baa jabay, ciidan baa laga hees loo qaaday, iyo ciidan baa loo khaayiray, iyo ciidan baa loo jabiyey. Ciidan haddii wax laga sheegay adigaa ka sheegay. Ciidan haddii la jabiyey adigaa jabiyey. Adigaa qarankii lagu dhiibay jabiyoo qaawiye, oo maanta sharaf darro dunida meel kastoo Soomaali joogto sharaf darro ayaad keentay, adaa keenay. Muuse Qamuunyo ciilqabe, 25-kii Ogost baad lahayd adigu. Sidaad ummaddii aad madaxda aad ciil ugu qabtaad hog ku dhacday, hog. Nin ciil qabaad ahayd oo qamuuyeysan oo dabinta qaniinsan. Nin ciil qabe dadku hogaamiyana waa taa. Jabuuti baad ciil qabtaa, ciil baad u qabtaa, adiga iyo kuwa nala joogaba waa sidaas. Xanuunkaa waad wada qabtaan, adiga keligaa ma aha, reerkaaga Habar Waloo dhan baa xanuunkaa qabta oo ka xun jiritaanka iyo qarannimada iyo horumarka Jabuuti baad ka xuntihiin. Waa intaa dadka ku dhibaysaa, aad u dhibaataynaysaa, eed waxba uga diidday. Hal kursi baad uga diiday Somaliland, meel qura oy mas-uul ka noqdaan baad u diiday. Laakiin iyaguna maanta dhulkay ku gelinayaan. Dowladdana waan ka codsanaynaa inay si toosa iyo si aan toos ahaynba ay u caawiso ururka xisbigaasi Waddani. Iyaan dowladda Jabuutina ka codsanaynaa oy nala riddo ciilqabahaas dabinta qaniinsan ee xanuunsanaya ee cuqdada qaba ee caloosha geeduhu ka baxeen, inaad nala ridaan baan doonaynaa oo dhulka dhigtaan. Soomaali, aad baan idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba.